Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Maantana barnaamijka waxaan ugu soo qaadan doonaa safarka ay odayaal iyo salaadiin isugu jira ay gaadheen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, iyagoo kasoo kicitimay dalkii hooyo, islamarkaana ah salaadiin matalaya gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaana jeclahay barnaamijka inuu ila falanqeeyo oonu guud ahaanba ku qaada dhigno arrinkaas Xaamud Suldaan Cali Suldaan Cilmi, oo ah tafaftiraha Radio Borama aan Somali Canadian TV oo ku sugan isla dalkaasi Canada. Xaamud, marka hore soo dhowow.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Waxa aan halkan uga mahadnaqaya tafaqatiraha Somali Sky TV 24, Faysal. Aad iyo aad iyaad mahadsan tahay, waan dhowa.
Waayo Xaamud, gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley dhaqdhaqaaqiyo diblomaasiyeed ama siyaasad ayaa ka socota, isla markaana waynu eegi doonaa kuwii hore ee madaxda Awdal State ay ku joogeen Jabuuti. Haddase raadkan u dambeeya odayaal iyo salaadiin ayaa gaadhay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Safarkoogu muxuu daaran yahay marka hore?
Faysal, waxaad og tahay waxa degan gobollada waqooyi qabiilo kala duwan oo ah beesha Isaaq, beesha Dhulbahante, beesha Warsangeli, Ciise iyo Gadabuursi iyo Gabooye iyo qabiilo kale oo kala duwan. Waxaad og tahay Somaliland in qayb dhani ay go'day, qaybtaasina ay ahayd Khaatumo oo ka baxday iyo Warsangeli oo ka baxday. Hadda waxaa la yagleelaya oo socda oo socodkani daaran yahay Awdal State, oo labada beelood ee ah beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi au ka socdo wadahadalkoogii horey uga bilaabmay dalka Jabuuti. Aan wada hadallo, waa aan heshiino. Waxa uu daaran yahay midnimo iyo calanka buluugga oo laga taago gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley.
Waayo Xaamud, odayaashani waxa ay ka kooban yihiin 11 xubnood oo sida ay warbaahinta maanta mar ay la hadlayeen ay sheegeen waxay isugu jiraan beelaha Gadabuursi iyo beelaha Ciise ee dega gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Muqdisho yay kala hadlayaan arrimahooga, yay kala hadlayaan, yay la kulmi doonaan?
Faysal walaal, waxaad og tahay in odayada ama aan idhaahdo siyaasiyiinta tegey, dhaqanka, ganacsada ee beelaha Gadabuursiye Ciise inay hadleen, sheegeen, yidhaahdeen inay u socdaan qaran, u socdaan midnimo Soomaaliyeed. Waxa ay yihiin dadkii degaanka gobolka Awdal. Waxa aan ognahay Somaliland inay sheegteen qaran, ay sheegteen state. Ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan uga sharxayaa state waxaa la yidhaah waa halka laga maamulo, laga meereeyo umuuraha waaweyn ee ummad hor yaalla. Waxaan ognahay mahmaah Soomaaliyeed oo tidhaa waraabe naftiisa uma roona, laf guri taalana uma roona, oo aan ka wadno waxaad og tihiin muddadii 33da sannadood ee ay jirtay Somaliland wixii ay ku sugnayd iyo hadda waxa ay ku sugan tahay, oo Somaliland ay iskugu soo ururayso inay tahay beel ee aanay ahayn qaran, oo ay noqon doonto dukaan reer leeyahay. Sababtuna ay tahay maadaama beeshii Ciise iyo beeshii Gadabuursi go'aansadeen gobolkoogii inay iyagu ka tashadaan, la fadhiisanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanadii iyo labadii gole, halkaana laga yagleelayo in Somali Awdal State lagu abaabulayo. Waxa aan ummadda la wadaagayaa in Somaliland noqon doonto beel la yidhaahdo beesha dhexe oo la yidhaahdo Isaaqland. Sidaasina aan ka rajaynayno, siday odayadu sheegeen, in laga shaqaynayo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waayo Xaamud, waxaynu ogeyn wufuud hore oo Awdal State Movement inay Muqdisho iyo Jabuuti ay labaduba ay yimaadeen, madaxda Soomaaliyana ay la kulmeen. Odayaashan dhaqanka iyo salaadiintan hadda gaadhay magaalada Muqdisho muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore? Maxay soo kordhin karaan?
Waxa ay soo kordhin karaan, waxa ay sheegeen in ay yihiin wixii laga rabay oo ah midnimo. Labadii beelood ee beesha Ciise iyo beesha Gadabuursiyo wada socda, kuna wada socda hadaf ay ku midaysan yihiin oo ah Awdal State, inay iyagu ahaayeen dadkii degaankaa deganaa, inay ahaayeen kuwii midnimada Soomaaliyeed qayb ka keenay, inay ahaayeen kuwii qarannimada Soomaaliyeed wax ka dhisay. Maantana ay arkayaan degaankii iyo dhulkii ay ka soo jeedeen oo Muuse Biixi ku tarki falay oo uu yidhi: "Idinku waxba ma ihdin, waxaan idingala tashanayaa ma jirto, waxaan rabaa Somaliland inaan u helo ictiraaf." Ictiraafkii uu noqdo 20 kilomitir oo dhulka Soomaaliyeed ee beelaha Gadabuursiya Ciise degan yihiin in uu ku raadiyo inuu ictiraaf Somaliland uga helo, uu soo dejiyo oo uu siiyo dikaday wax kala degaan Etoobiya. Dadka iyo shacabkuna hadalkaa ay aad uga dareen celiyeen. Odayadana aad maqlaysay hadalladii ay ku hadlayeen maanta, in Muuse uu isagu go'aansaday inuu burburiyo, uu kala diro Somaliland, oo ay Somaliland noqoto political crisis waxa loogu yeedho, oo ay iskugu biyo shuban doonto mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Waraabe naftiisa uma roona, lafa guri taalana uma roona." Dadka derefyada aanay danaynayn, mar walbay hadlayaanna annaga ayuunbaa wax ah, annagaa mujaahida, annagaa awnarkiya, annaga uuna ay tahay. Taasaa waxay keentay maanta labadaa beelood inay Muqdisho tagaan oo ay danahooga ka wada hadlaan.
Xaamud, waxaad ka dhawaajisay labada beelood midoobay baa tidhi ama isu yimiday. Ma khilaaf horaa u dhexeeyey labadan beelood ee hadda Muqdisho tegey? Haddaynu carab ku dhufanno beelaha Gadabuursi iyo Ciise, ma hadda ayay shir hoosaadyo intay u bilaabmeen ayay xurguf dhexdooda taallay ay ka heshiiyeen, sidaasna ay ku tegeen magaalada Muqdisho? Saa miyaad u dhigaysaa?
Maya, waxa aan u dhigayaa, waxaad ogeyd heshiiskii ay galeen Somaliland beelaha dagaaladii sokeeye inay alliance ahaayeen beesha Ciise iyo beesha Isaaq, reer Binu Axmeda ahaayeen. Maanta marka ay timiday degaanadii la wada deganaa ee wax lagu wada noolaa, in la yidhaa anigaa idinka wakiila, waxa ay keentay waxa la yidhaha siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ah, male saaxiib joogto ah. Marka hadalka waxaan uga wadaa, Faysal, waxa weeyi labadan beeloodoo awalba ahaa laba beeloodoo wada walaala ah, wada deganaa, fac to fac, qaraabo dheera, laakiin siyaasaddu aanay ahayn mar walba mid joogto ah oo saaxiib joogto ah lebaa, waxa ay keentay maanta oo ay ka dhex arkeen labadii beelood iyagu dantooda iyo noloshooda iyo futurekooga inay ku jirto iyagu inay wada fadhiistaan, wada tashadaan.
Way maxay hadda haddii ay Muqdisho gaadheen oo ay kaba soo qaad ay la kulmaan madaxda Soomaaliya ama Xasan Sheekh ama ra'iisul wasaaraha, maxay kulankoogaas maxaa ka soo bixi kara, maxay soo kordhin karaan baa la odhan karaa?
Waxay soo kordhin karaan, waxaad og tahay xaaladda ay ku jirta Soomaaliya dhammaanteed. Waxaad og tahay heshiiska ay galeen Etoobiya iyo Somaliland. Waxaad og tahay bayska military ee ay siinayso Somaliland Etoobiya iyo dikadda ay ugu baaqday inay wax kala soo degaan. Waxa ay tahay oo khatar ku tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa kaloon ognahay 20 kilomitir dhul intee leeg, baaxad intee leeg ayuu qaadan karaa oo ciidamo la soo dejiyo. Taasi waxay keentay inay tarad ama ay ku tahay dadka gobollada waqooyi dhammaantood degan in maanta halis ay ku sugan tahay dalkii Soomaaliyeed oo dal kale dhexda u fadhiiso, oo walaaladeen Jabuuti oo dowlad Soomaaliyeeda xitaa ay noqoto in bartanka laga kala jaro.
Oo ay tahay meesha ay uu ka hadlayaa meesha istaraatiijiyada ee u dhow meeshan ay degaanada ku yihiin labadan beelood. Waxa ay keenaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadood og tahay baryahan oo dhan sida ay uga hadlayeen, sida ay inay Soomaaliya tahay dad mida uga hadlayeen, ayaa gobolladii ka maqnaa istaydada in la dhammaystira aba waxay soo dedejinaysaa arrintan iyada ah oo ay dowladda Soomaaliya ay wasiiradu iyo xildhibaanadii labada gole intuba ku soo dhoweeyeen caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Waaye Xaamud, waxaad ka hadlaysaa isbeddel iyo kacdoon guud ahaanba ka dhaca gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley oo laga taago calankii buluuga ahaa iyo calanka dadka deegaankaas ee Awdal State. Kacdoonkuna waxaynu ognahay wuxuu aasaas u yahay guud ahaanba isbeddel dhaca oo ka bilaabma deegaanada aad ka soo jeedo ama deegaanada dadkaasi ay ku nool yihiin. Somaliland ayay dadkaasi wax la qaybsadaan. Hadda waxaynu ognahay, waynu iman doonaa doorashooyinka iyo ololaha hadda ka socda gobolladaas Awdal iyo deegaanadaas. Haddii aanu isbeddel toosi auna ka dhicin sidii ay dadku Maxamed Abiib ugu soo mudaharaadeen oo kale, iyaga oo diidan Somaliland, haddii aanay at least dhagax haddaanay tuurin, odayaal mar Muqdisho ka dega iyo mar kuwo ka dega Jabuuti maxay soo kordhin karaan?
Maxamedu Faysalow, waxaad og tahay xaaladda gobolka Awdal shacabka degan inay tahay xaalad kacsan. Inaad og tahay beri dhowey shir lagu qaban lahaa UNDP du ay lahayd oo shirkii ay qaban jireen meelo kala duwan in loo diiday, in kabkii dhaqaale ee gobollada la siinayey loo diiday, in xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Awdal qaar badan ay tiifiyada la fadhiyaan, dadka qaar iyaga ka mid ihii in carabka laga gooyo, in sanka laga gooyo, in labeeb baan ka dhigaynaa qaar yidhaahdaan, qaar waan dili lahaa yidhaahdaan. Waxa keenay isbeddelku waxa weeyi waxa ay ku hadlayaan iyo sida ay ula dhaqmayaan beesha dhexe dadka dariifyada ka degan. Waad ogeyd Khaatumo wixii ka dhacay. Haddana waxa ay taagan tahay gobolka Awdal oo beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi ay rabaan inay iyagu noqdaan kuwa owners-ka ah, halka kuwani ay wax walba iyagu ka leeyihiin. Annaga ayaa owner-kiya, annaga ayaa dowladdiiya, annaga ayaa wax walba ah. Ayaa waxay shacabku ay aad uga kacsan yihiin oo ay uga xun yihiin waxyaalaha ku socda ee hadday noqoto iyagoon dikad lahayn, hadday noqoto iyagoon airport lahayn, hadday noqoto iyagoo baarlamanka dhexdiisa aan wax codo ay ku leeyihiin anay jirin. Ayaa maanta maalin walba wakti baa isbedelaya. Tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waktiguna wuu gurmayaa, dareenkii dadkuna wuu kacsan yahay. Isbeddelkana waxa keeni doona sida ay imika xaalku yahay ood arkaysay maalintii dhoweyd, dadkuna au diyaar u yahay.
Waaye, arrintaa iyo kacdoonkaas ayaynu xoogaa dul istaagaynaa. Maxamed Abiib cabashooyin badan iyo au ka cabanaya Somaliland waynu ogeyn. Waa kii codsaday in shacabka reer Boorame ay usoo bannaan baxaan, waa kii kumanaankii qof ay usoo baxeen, kabacdina waa kii khudbad u jeediyey gundhigeeda iyo hadalka ugu dambeeya uu ahaa "Muuse ha dhaco, ka codeeya" iyo boodbood iyo wax la mida. Haddii kacdoonkii ama isu soo bixii oo Maxamed Abiib codsaday oo taageerada intaa leeg shacabka reer Boorama ay u muujiyeen Maxamed Abiib, miyaan la odhan karin dadka reer Boorame 100% waa reer Somaliland?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaal, dadka lama odhan karo shacabku waa Somaliland oo degaan ahaan waa la odhan karaa, laakiin markay noqoto waxyaalaha socda ee aad arkayso, hadallada dhaqanka, sida loola dhaqmay Maxamed Abiib oo xildhibaan laga soo doortay Awdala, waxa shacabka gobolka Awdal ay ka dareen celiyeen oo ay tuseen in ay yihiin dad u diyaara maanta Awdal State. Maxamed Abiib waxa uu ku noqday shacabkii gobolka Awdal waxaan ku moodayay mise waxaad noqotay. Waxa ay aad uga xumaadeen oo ay dad badan oo dhallinyartii ka midii taleefonka noogu sheegeen halka ay ka filayeen in waan tashanaynaa, go'aan baan qaadanaynaa, Maamul inagu leenahay baan samaysanaynaa, in uu baabuur intuu dul istaago ka dul booboodo oo uu yidhaha Somaliland baan jecel lahay, waxa ay ku noqotay dadka afariir iyo wax lala yaabo. Waxaanan dadka u caddaynaya, horena aan u sheegay, Abiib Maxamed Abiib marka uu shacabka la hadlayay, shacabku maaha dareen ay jecel yihiin Somaliland inay iskugu soo baxeen oo ay ku taageerayeen. Cajaladaha qaar inaad maqasheen iyo in kale ma ogiye, waxa ku jiray "Dooni mayno dowladii Saaq, dooni mayno SNM." Waxa aan la wadaagayaa oo lagu wada hadlay waxay ahayd dadkii iskugu yimid in halkaa dareenka walaalkood lagu celiyo oo la tuso dadka inuu ninkani leeyahay dad au ka soo jeedo oo beeshaasi au ka dhashaya, kana xun yihiin sida loola dhaqmayo. Laakiin waxa ay keentay Maxamed Abiib maanta ugu dambaysay in uu labadii xisbiya isku biiray oo ahaa Waddani iyo Kaah. Xisbi ma odhan karo ee waa xisbi iyo urur isku biiray weeye, midna waa
Walaal Xaamido, iga raali, halkaan kaa dhex galo intaynaan xisbiga iyo ururkaas aynaan u iman. Dareenkii waktigaa Maxamed Abiib ay shacabka reer Boorame yar iyo weyn ay usoo baxeen, shaksiyan isaga maxaynu ku safeyn karraa? Ma wuxuu u qaatay in Somaliland jacayl dadku ay ugu soo baxeen, mise in isaga Maxamed ahaan ay u hiiliyeen? Maxamed Abiib maxaynu ku sifeyn karraa markaad
Maxamed Abiib waxaan ku sifayn karnaa, Maxamed waa shaksi la odhan karo waxa uu hadlayaa calooshiisa, caqligiisa ma hadlayo. Maxamed Abiib waxaynu odhan karnaa waa ninaan la dareen ahayn shacabka gobolka Awdal waxa ay qabaan, fikirka ay qabaan. Maxamed Abiib waxa ku adeeganaya oo raba oo uu la socdaa dad Muuse mucaarid ku ah, raba iyagu inay ka dhigtaan bridge ay dul maraan. Laakiin dad danta gobolka Awdala iyo danta beesha Gadabuursiya Maxamed Abiib uma hayo, ama dan Soomaaliyeed. Dadkuna sida ay Maxamed Abiib u fahmeen maahine, Maxamed Abiib waa nin ay soo korsadeen oo loo koriyey in uu promotion iyo propagando u sameeyo Somaliland, dhallinyarada da'diisana jeclaysiiyo Somaliland. Laakiin dadka gobolka Awdal waxay og yihiin oo ah in dareenkoogu yahay maanta waxay shalay ka aaminsanaayeen Somaliland, oo aan horena u idhi waraabe naftiisa uma roona, lafa guri taalana uma roona, in maanta iyagoo ishaysta uu ishaysigoogii ay kaga faa'iidaystaan Maxamed Abiib oo uu bridge u noqdo oo gobolka Awdal intuu tago baabuur dul fuulo, shacabkii iyo dadkii ay siday moodayeen iyo Soomaali dhammaanteed uula dhaqmo. Laakiin Maxamed Abiib shacabka gobolka Awdal wuu og yahay. Dareenka gobolka Awdal iyo Maxamed waa kala laba. Dareenka gobolka Awdal waa Awdal State, waa midnimo ummad Soomaaliyeed, waa Soomaali jacayl.
Waayo Xaamidow, haddii Maxamed Abiib shalay au ku soo ooyey dadka reer Awdal, haddii au ku soo calaacalay iyadoo magaalada Hargeysa laga lahaa xiniyahan ka saaraynaa oo labeeb ayaanu ka dhigaynaa u dhexeeya rag iyo dumar waxaan ahayn, welina ay taallo arrintii ku saabsanayd in xilka xayoobin ama maamuuska xayoobin lagu sameeyo, haddii dhibtaa iyo dhib kale ay ku dhacdo berri ka maalin, halku u soo cabanaya?
Maxamed Abiib mar buu jaanis haystay, Faysalow. Markuu jaaniska haystayna uu luus gareeyey. Maalintaasaa waxay ahayd inuu dareenkiisa shacabka la wadaago oo intuu gobolka Awdal taga yidhaa: "Maxaynu isku haynaa? Maxaa maxkamad la ii taagayaa? Aniguse yaan ahay? Anigu waxaan ahay Maxamed Abiib, anigu waxaan ahay nin Awdal State, anigu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, anigu waxaan rabaa midnimo." Jaaniska maalintuu haystay maalintaasay ahayd. Laakiin iminka waxa ay tahay oo gobolka Awdal taaganna, Maxamed Abiib ama carabkaa laga gooyo ama indhahaa laga saaro ama ha la dilo ama ha la eriyo, shacabka Awdal waxa ay sheegeen oo ay leeyihiin: "Annagu Maxamed Abiib waxaanu kaga duwannahay, waxaanu rabnaa Awdal State oo ah degaankayaga iyo dhulkayaga inaan annagu gacanka ku qabsanno, annaga iyo beesha Ciise ee aan walaalahanahay." Marka dadka gobolka Awdal jooga iyo Maxamed Abiib way kala fikir duwan yihiin. Maxamed Abiib waa Somaliland, dadka gobolka Awdal deganna Waa Awdal State oo Soomaali weyna oo midnimo ah. Wax u yaal maanta oo waxaan arkayey Twitterkiisa oo shalay uu ku soo qoray isagoo cabsi ka qaba in xitaa xildhibaanadii laga kala xadayo hadday maxkamaddii soo noqoto, ayaa maanta waxaad maqlaysay isaga oo leh, Faysalow, inuu leeyahay cod baan inaga rabaa. Meeshaa wax u yaalla Maxamed Abiib iyo kuwa kale la socdaa ma jire. Intii aad iga maqnayd baa taleefon la ii soo diray. Waxaan ku yidhi, Maxamed Abiib waa idinkii maqlayay. Waxaa la iigu jawaabay qofkii horaan uga tashanoo gobolka Awdaloo wax doorasho oo ka dhacaya ma jirto. Saddex nin oo walaala ah, annaga difference nooma leh, waayo xisbiga Waddani, xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa kii adogeyd wixii uu ku sameeyey dadkii waddada marayay, waa kii adogeyd Somaliland waxa dhashay SNM. SNM yay ahayd? SNM waa Kulmiye. Kulmiye waa kii sameeyey. Waddani waxaan ognahay xisbigii Waddani ee Ciro, iyadoo quorumka la buuxo oo aad og tahay isagoo guddoomiyaha baarlamanka ah, ayaa waxaa la yidhi waxa baxaya beesha Gadabuursi, beesha Warsangari, beesha Gadabuursi, Warsangari, Dhulbahanta iyo Ciise. Ciro waxa uu ku jawaabay quorumku inoo buuxaa, isagoo uu weliba ku yidhi ninkii ina Jirde, war dadkani waa dadkii gobollada labada dariif, ayuu wuxuu ku jawaabay quorumku inoo buuxaa. Faysal Cali Waraabana awalba Faysal Kaltool baa la odhanayo, waad ogtahay aflagaaladiisa iyo caydiisa. Xisbi qaranna maahee, waa xisbi ku qarafaysto oo uu lacag ku qaato. Marka gobolka Awdal doorashada maanta socotaa waxay doontaba ha yeelato, magacay doonta ha yeelato, uma baahne. Maanta waxa ay gaadheen wakti ay ku tashan karaan gobolkooga iyaga iyo beesha Ciise inay gacanta ku dhigaan oo halganka laga dhabeeyo.
Waayo Xaamudow, sidaynu ka warqabno, November ayaa Muuse Biixi iyo commissionku ay isku waafaqeen in doorashooyin lagu qabto Somaliland. Sidaad sheegtay, 10 xisbi ama 10 urur waxaa doonta ugu yeedh oo isku reerihi hay garab yaacayaan, halka xisbigii keliya ee ku jiray ee Hilaacna hadda odaygii Professor Samatar ay la filayo inuu ku soo noqdo dalkaasi Maraykanka, kadib markii wiilkii adeerka uu ahaa ee Abibakar Xaamud Jibriil isagana hoostiisa laga soo saaray. Ma garan karo sababta laga soo saaray. Marka muhiimaddu waxa weeye, Maxamed Abib, waxaynu ka warqabnay midowgii ururadii iyo xisbigii muxuu ahaa Waddani iyo Kaah ee Maxamuud Xaashi oo saaxiibo dhow ay yihiin Maxamed, xildhibaan Maxamed Abiib ay yihiin, in qoraallo ay soo saareen lagu sheegay in labadaa ninkii guulaystaay doorashada dib u eegis lagu samayn doono cabashada reer Awdal, dastuurkana markaa laga fikri doono in dib loo furo. Maxamed Abiib taasi ayuu farxad darteed la boodboodayay. Maxaan kaaga baxay adiga?
Kelmad waxaa jirta psychology oo la idhaha delusion. Macnaha delusion waxa weeyi seeing something is not real. Waxaa jira waxyaalaha bini'aadanka Ilaahay abuuray, caqliga bini'aadanka marmarka qaarkood meelaad mooddo inuu roob ka da'ayo aanse roob ahayn oo kale. Waxaan ognahay 33 sannadood Somaliland waxaa lagu hayay gobollada darifyada, waxbaan bedelaynaa, waxbaan yeelaynaa, waxbaan samaynaynaa. Maanta oo ay timiday runtii oo ay taagan tahay laba reer baa isku soo hadhay, beesha Gadabuursi iyo beesha Isaaqee dhexe, in lagu celiyo saacadda dib loo istaaro oo la yidhaha halkii baan ka soo bilaabaynaa, iminka ayaanu waxaan samaynaynaa inay tahay wax wada qaybsi, wax wada yeelasho, waxa aan ummadda la wadaagaya. Waxaa jira kelmad had iyo jeer aan isticmaalo oo Ingiriish oo Somaliland ku isticmaalo. Kelmaddaasi waxa ay tahay waa systematic repression. Macnaheegu waxa weeyi waa sida Somaliland u dhisan tahay. Madaxweynuhu waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenku waa Gadabuursi, ra'iisal baarlamaanku waa Dhulbahante. Waxaa la moodaa wasiirada iyo sidaa marka loo arko wax qurux badan oo wanaagsan, laakiin waa wax huwan dulmi iyo ummadda Soomaaliyeed khiyaamo ay ugu jirto gobollada waqooyi. Waxaan Maxamedo, waxaan waraabaa inaan kuu sheego, Faysalow, Maxamed Abiib ama ha boodboodo Ama ha joogo ama ha ku farxo. Waxa aan shacabka la wadaagayaa gobolka Awdal ee meel walba iga dhegaysanaya dalka dabadiisa iyo gudihiisa, inaga maxay noo dana? Qofka bila'aadanka Ilaahay caqliga wuxuu u siiyey inuu waxa fiican iyo waxa xun ku kala garto. Waxaynu ka mid ahayn 33 sannadood odayaasheennu waxay qoreen 300 pages baa la qoray oo welibana laysku wada raacay oo loo geeyey Siiraanyo oo ahaa madaxweynihii. Inta sidaa loo sheegay oo loo eegay ayaa garbageka lagu daray, wax laga soo qaaday ma jirto. Maanta oo ay marayso in ay tahay laba beelood, maaha saddex beelood, laba beelood, in dadka loo sheego shacabka gobolka Awdal la yidhaahdo waxaa laydiin furayaa sharci. What kind of a sharci yaalla? What state iyo qaran Somaliland ay tahay? Waxaan ognahay hadalkan marka hore state kelmadda la yidhaha ma qaran. Qaran waxa weeyaan waa meesha laga maamulo umuuraha waaweyn ee hor yaalla dadka. Marka meeshii state sheeganaysa mar walbay hadlaan, annaga ayaa ah mujaahidkii, annaga ayaa ah wax walba, annaga ayaa wax leh ay timaado. Adigu marka aad tidhaa hadal oo dhantaada ka hadalla lagugu jawaabo, waxaynu furi doonaa constitution. Constitutionka yaalla ee laga hadlayaay miyaanu ahayn kii xisbiyada ahayd in loo furay oo ahayd xisbiyadii cusbaa in laga tuuro oo lagu bedilo beel beelaha ka mid ah wixii ay dooratay oo constitutionkii la laalo? Constitutionka se iminka lagu samaynayo waxa kabkabka ah ee loo sheegayo dadka shacabka ah ee aan wax badan ogeyn, waxa aan u sheegayaa Somaliland waxa ay tahay maanta oo ay taagan tahay dukaan reer leeyahay, dadkuna shaqaalu ka ahaa. Shaqadiina waxaynu ku garannay oynu ku go'aansannay inaan inagu dukaana leenahay furanno oo aynu ka baayac mursanno oo dadkeenna uga faa'iidayno oo maamulkiina isaga iyo Ciise innaga iyo beesha Ciise samaysano. Marka dadka aan wax badan ogeynow, maanta Somaliland Somalilantii shalay maaha. Somaliland waxa ay maanta ka turjumaysaa beesha dhexe. Kuma jiraan dadka calooshooda hadlaya ee la shaqaysanaya. Waxaa laga hadlayaa dadka degaanka degan ee beesha Ciise iyo Gadabuursi ee aad arkaysaan Muqdisho jooga, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. How many percent ayaa Somaliland raba? Somaliland maanta uma yaalla hadal. Somaliland waxa u yaalla daris wanaag iyo wax wanaagsan aynu ku wada hadallo oo ah inta aanu dhiig daadan, oo ah inta dad inaga dhimanin inay iskaga baxaan dhammaan xuduudaha beelaha ay leeyihiin beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise. Ina Abiibna, Ina Abiib public figure maaha. Ina Abiib waa xildhibaan. Xildhibaankuna waxa uu matalaa shacabka meesha laga soo doortay. Horaa loo yidhi, haddii aydaan waxaan anagu idiin dirannay haddaad tihiin xildhibaano aan la maqlaynin, annaga nooma joogtaan, calooshiina aad u joogtaan. Marka waxaan leeyahay dadka i dhegaysanaya, Somaliland maanta waxay maraysaa political crisis. Waxay istaagay Awdal State oo ku midaysan beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise.
Ugu dambeyn, Xaamudow, dabcan xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu dadkiisa iyo reer Awdalha ugu baaqayey inay Somaliland ku faraxsanaadaan, happy ay ku ahaadaan saddex wasiir oo B ah, sorry, B-da ama C-da ay haystaan, madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn ay haystaan, taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada ugu muhiimsanna ay beesha dhexe ay iyadu ay hantisay, ay iyadu macnaha mas'uuliyaddeeda ay leedahay, ay iyagu ahaayeen dadkii dhaliyey ee keenay Somaliland SNM ha ku bilaabanto, aakhirkiina Somaliland ha isugu biyo shubato. Waxaad isbarbar dhigtaa Khaatumo State oo maanta maamul dhisan oo jira oo taagan oo ilaa iyo ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeyay dadka deegaanka ay yihiin, aanay cabasho iyo page 34 page ka kooban oo cabashaa aanay magaalada Hargeysa aanay keenayn, ay wax kasta iyagu ay isku yihiin, ilaa taliyaha ugu sarreeya ilaa taliyaha ugu hooseeya, halka weli dadka gobollada aad ka soo jeedo ee Awdal, Salel iyo Gabileyna aw Maxamed Abiib oo xildhibaankii la filayey inuu public figure fiican u noqdo, horjoogo fiican u noqdo, ka faa'iidaysto fursadda au weli ugu sii baaqayo oo leeyahay jannaynu gali doonaa, janno soo socota ayaynu gali doonaa, Halkeenna aynu ku adkaysanno. Kelmadda ugu dambaysaan ku siinaya barnaamijkana waynu soo gabagabaynaynaa.
Waxaan rabaa, Faysalow, inaan kuu sheego. Horta waxa iskaga qaldan xildhibaanada iyo shacabka gobolka Awdal jooga waxaa la yidhaahdo awood qaybsi iyo saami qaybsi. Saami qaybsi bay ka hadlayaan. Saami qaybsi waxa aad ku joogtaa wixii aad xaq u lahayd. Awood qaybsi waa power, laba qof oo siman oo awood wadale weyn. Beesha dhexe diyaar may u tahay? May uma diyaar ahaa, sababtoo ah hadday diyaar u tahay waxa ay samayn lahayd Khaatumo dagaal lama gasheen. Marka adiga oo ah qofka raba in laba reer oo siman loo xisaabtamo, ninku leh anu kaadaan u soo cabbay, dhiig baan u soo daadiyey, waad og tahay nin kasta oo hadlaa wuxuu ka bilaabaa: kuwan Gadabuursi maxay ka hadlayaan? Kuwan Ciise maxay ka hadlayaan? Meeshan dhiig baan u daadinay, intaasoo nin oo dhallinyara baa u soo dhintay, waxaan u soo halgannay intaa faqashtii Siyaad Barre ayaanu ka saarannay, iyagoo la og yahay dadkii ay laayeen dadkii shacabka gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley degaanada la deganaa ee martida magaaladooda ku ahaa, ayaa haddana waxay ummadda u sheegaan iyagoon cid ciidamaaba aragba, cid ay la dagaalameen oo la sheego oo ay meel u istaageen aynay jirin, ayaa waxaa ummadda loo sheegaa haddana. Oo aad maalin dhawey daawanaysay oday lalahaa waa suldaan, intuu dhalinyar Hargeysa soo kaxaystay magacyo liis ku qorqoran: kuwani waa kuwii xoreeyey qaranka, kuwani waa kuwii sidaa yeelay, waa waktigaa sidaa. Waxa aan in badan anigu la yaaban oo isweydiin mudan dadka gobolka Awdal degan, waxa aan rabaa inaan ugu celiyo mar labaad oo aan ula hadlo si caqli leh inay ogaadaan: Ilaahay ummaddan tusaalu ina siiyey, Fircoon buu inagu siiyey. Fircoon dadkii uu dullaystay, uu kala qaybiyey, Ilaahay buu u sheegtay, way ku adeeceen. Waxaad og tihiin 33 sannadood Somaliland waa laydinku celceliyey, waddada idinkoo marayaa laydinku gowracay, 60 qof baa saameel laga soo qaaday, waa la xidhxidhay, haddana dowladdiinni baa sii daysay baa la yidhi. Ilaahay muxuu ina leeyahay? Fastakaf qowmuhu fa adaacuuhu fa inahum qowmu faasiquun buu leeyahay. Waxaa laynooga digayaa dadka in lagu dheeldheelo, caqliga lagaga ciyaaro, maskaxda lagaga ciyaaro, wakhtiga lagaga ciyaaro. Waxa aan leeyahay dadka idhegaysanaya ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee warkaygani u gaadhayo, maanta waxaynu taagannahay innaga iyo beesha Gadabuursi. Sida aragkaysaan, Khaatumo deegaankeygu waa u xor, maamulkeyga iyada ayaa leh. Waxaynu leenahay badaad yaabto, waxaynu leenahay macdan noocyadiisa kala duwan, waxaynu leenahay titanium oxide, ciid qaaliya oo ayna gobollada kale lahayn. Gobolkan Awdal ee beesha Gadabuursi iyo Ciise degan yihiin waa gobol qaniya. Waxa aynu uga baahan nahay nin kale inaynu daba joogsanno oynu wax weydiisanno annagu ma aragnay. Waxaan aragnaa innaga waxa uu inan siiye Ilaahay oo nimco ah inaynu nimcadeena ku noqonno kuwo Ilaahay ugu shukriya oo iyagu talada gacanta qabsada oo iyagu maamusho degaankooga, innaga iyo beesha Ciise.
Hagaag, waay, aad iyo aad. Fariinta ugu dambaysa xildhibaankaas fursaddiisii ka faa'iidaysan waayey maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan leeyahay, waxa aad Soomaalidu hore u tidhi, gacantaadoo xanuunsatay goshaa la gashadaa. Waxa aan leeyahay Maxamed Abiib, waxa aad arkaysay dareenka shacabkaagii beesha Gadabuursi kuu qabeen iyo beesha Ciise ee degaanka ah, sidii sharaf iyo mug lahayd ay kuugu hiiliyeen. Maanta inaad la soo istaagto oo aad u tidhaahdo shacabkii gobolka Awdal ee beel walba lahaa, waxa isbeddelaya system, waxa qabsanaya ururo, waxbaa layna siinayaa, oo aad booboodo, waxaan ku leeyahay nin dakiya oo caqli la noqo. Ha noqonin nin calooshii hadla ah, nin fikira oo caqli la noqono. Abti baan weliba ku leeyahay, dadkaaga la dareen noqo oo bixi dareenka ay qabaan oo ah Awdal State ku faan. Taasaad leedahay, taasaanaad wax ku noqonaysaa. Waxaad Soomaali ku weydayna Somaliland ku heli maysid. Sharafta Soomaaliya aad ku haysatana Somaliland ku heli maysid.
Waad arkaysaa sida lagula dhaqmayo, waad arkaysaa waxa lagu leeyahay. Laba ninoo walaalo ah oo midna ku difaacayo, midna ku caayayo. Adigu caqliga aad leedahay waa maxay? Ninka loo heshiiyey waa ayo? Ninka lala hadlayaa waa ayo? Waa adiga ee noqon nin dekiya abti. Waa Xildhibaan Maxamed Abiib, ka bax oo Awdal State madaxa ku qaado oo noqon nin ka hadla Awdal State iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ayaan siinayaa talada isaga iyo xildhibaanada kaleba.
Aad iyo aad, Xaamud Suldaan Cali Cilmi, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaas ayaa barnaamijka kusoo koobaya. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonaa dhammaantayo, waxaan igu dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanida Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.